Qayladhaan biyola'aaneed ayaa ka soo yeedhaysa inta badan deegaanada gobolka Daadmadheedh, waxaana warbaahinta qaranka oo u kuurgalaysa waayaha abaareed aanu socdaal kaga baxnay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, annagoo ku wajahan deegaanada dhinaca hawdka ee xuduudda uu gobolku la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna intii aanu socdaalkaasi ku jiray ay indhaha iyagu qabanayeen deegaano wakhtigan looga hayaamay dhinaca Itoobiya oo ay roobab teelteel ahay ka da'een iyo weliba magaalooyin cidla ah.
Abaar baa dhacday, dadku markii hore biyolaan buu la guuray. Markii dambena intii deegaanka xilli meesha taaglay roob yaroo da'ay bay ka wada daba tageen. Dadka hawshu haysata ee dhibaatadu haysata ee dadkii dhex joogay arkaya wixii ay qaban kareen way qabanayaan, wixii aanay qaban kareenna waxay ka codsanayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha. Biyola'aan ayaanu aada uga sii cabanaynaa iminka.
Wanabkaa kaciyey waa weedh ay bulshada reer guuraaga ahi u adeegsadaan marka ay tilmaamayaan goob looga hayaamay abaar daran. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa nooga warramay xaaladda nololeed ee wakhtigan taalla deegaanadan.
Mid waxa weeyaan taa abaarahee nagu dhacday, Ilaahay baa keenay. Midna waxa weeyaan biyola'aan u dheer bulshada intii ku hadhay goobta. Waa ku biyola'aan yihiin, aad bay ugu dayacan yihiin. Wax quudina ama hay'adaa oo gacantoo gargaara oo helaan ma jirto. Biyola'aani way haysaa. Taa waxaanu ka codsanaynaa badhasaabkan gobolka Daadmadheedh, Togdheer, Marood Jeex, madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo qusaysaba in taana looga gurmado bulshada.
Haddii aan ahay odayaasha deegaanka Laan Mulaaxo, warbixinta aan ka bixinayo deegaanka Laan Mulaaxo ee xaaladda abaartu siday u saamaysay waxa weeye, xaaladda abaartu marka hore mid caama weeyaan oo geeska Afrika oo dhan way ka jirtaa abaartu, haddana way kusii kala darantay. Sidii raxmaddu ay ugu kala badnayd raxmaddii dayrtii dhoweyd dhulka ayay abaartuna ugu sii kala xuntay ama ay raxmaddu ugu kala yarayd. Marka xaalad caama baa lagu jiraa, abaar halisa baa dadka haysa, biyo la'aan baa jirta, daaq la'aan baa jirta, xilligii raxmaadka Ilaahay looga bartay oo dib u dhacay baa jira. Wallaahi hawshu waxay maraysaa meel adag 100%.
Meesha abaar baa ka dhacday baasan, dadkuna marka horeba wuxuu ahaa dad badan badankiisu barakaca, qayb gurigeedii ku barakac baa ahayd oo lafihii iska dul taallay iyo qayb soo guurtay oo dul degtay, labadaba way lahaayeen. Wax quudina iyo waxeedaa gacanta ku hayaana ma jiraan, biyihii waa ka go'een.
Degmada Reebad Khaatumo abaartu aad iyo aad bay noo saamaysa, dad iyo xoolaba, biyo la'aan, baad la'aan, waxa weeye aad iyo aad intay u jilicsan yahay ayay ka mid tahay. Markaa ka wax gargaaraana waa Ilaahay, Ilaahay madarkiisa Ilaahay waa ka baryaynaa. Waxaanu dawladda iyo hay'adaha mid kastaba ha noqotee in dadkaa loo birmado aad iyo aad ayaanu qayladhaan ugu diraynaa. Aad iyo aad buu dadkaasi u jilicsan yahay. Haddii maalin wax la tari lahaa, maanta waxaanu ka codsanaynaa, hadday hay'ad tahay iyo hadday dawlad tahayba iyo hadday ragga xilka doonaya tahayba, war dadkii waa jilicsan yahay, dadkiinnii wax la soo gaadha. Hadday qayladhaan tahay, hadday hayna idinku ha haysaan tahay, dadkaasi waa jilicsan yahay. Biyo iyo baadba dee qofka hadduu waayo maxaa u xiga? Waa dhimasho. Bartaasay maraysaa, xun baan weli lagu aasin.
Isuduwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Daadmadheedh, Salebaan Maxamed Cabdulaahi, iyo maamulka gobolka oo iyaguna dhankooda kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladda abaareed ku marayay deegaanadan oo aanu kula kulannay deegaanka Laan Mulaaxo, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay inay bulshadani u baahan tahay gurmad degdeg ah.
Aniga iyo guddoomiyaha gobolka oo laba kormeer oo muhiim ah xaaladda abaareed iyo dadka reer guuraaga ah ama dadka bulshada reer Daadmadheedh ay maanta ku sugan yihiin ayaanu kormeer soo baxnay. Insha Allahu tacaala waxa kaloo aanu la kulanay maamulo badan oo waxaan leeyahay guddoomiyayaal badan oo degmooyinka iyo tuulooyinka ah. Dhammaantoodna waxay sheegayaan waa wax aynu wada ognahay oo jira oo xaalad abaareed oo adag, waqti adag baa lagu jiraa, xaalad biyaaneed baa lagu jiraa. Dadkaas wuxuu u baahan yahay biyo, biyuu u baahan yahay.
Ilaahay baana dalla biyahay, waynu baryaynaa. Magaalada Laamilax waxay ku jirtaa meelaha ugu istaraatiijisan gobolka ama ay xoolo dhaqatada ah ee xadka ku teedsan ee dalka, yani gobolka Daadmadheedh ka mid ah. Waana goob aada u population badan ama shacab aada u badan yaalla magaaladani, oo qayb dad aada u dan yar ay yihiin. Waananu soo kormeernay, guddoomiyuna wuuna tusay, wuuna ku mahadsan yahay. Wixii Ilaahay insha Allahu tacaala dee uu soo Ilaahay inoo soo dhiibo, insha Allahu waxaanu jecel lahay dadka iyo dalkaba inaanu la soo gaadhno.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland.